العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الديرة والفأل وما يكون فيه من الشؤم. وما يكون فيه الشؤم ama kale dushayda yar qalada. Baabu diyarati waa sharaysigii iyo baasaysigii wax la baasaysanayey ee ruux ee shay ama hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, xayawaan iyo waxyaala haba noqoto ee uu dhibsanayey uu islahaa malaa balaaya ka imanaysa iyo saancad iyo walfa'li fa'ligii oo fa'ligu isagu kolley gees way iskagaba dhow yihiin. Waa tafaa'ulkii, waa filashadii wax fiican la filanayey, macnaha waa raja isaga ku sugan, hadal uu maqlay ama wuxuu arkay ayay qalbigiisii kuba soo dhacday dee halkan ama muraadkiisii inuu helayo ama waxaanoo adugu tan waa tafaa'ul iyo wax maalan fiican oo la fisho oo ama hadal ha lagaba fisho la maqlay ama wax kalaba fa'ligii. Iyo wamaa kii yakuunu uu ahaanayo fiihi isaga fiigiisa min ashumi baa ii taalla dushee, laakiin kolley dee mintu ma noqonayse. Wamaa yakunu fiihi shu'mu iyo waxyaalaha shumi uu kuba sugnaanayo, bal haddii diyaaradaa wax laga soo reebi karo ama waxyaalo caade ahaan iyo qaalib ahaan dee shumi iyo sharaysi ba la sharaysta iyada la leeyahay hadday wax jiraan waxaasay ku jiraan ama waxaasaa dee shumi ah ruuxu ay tahay inuu fara kaba qaado ama iskaba faaruqo. Bal kolley way inoo iman doontaa insha allahu tacaala umuuruhuba xadiidkani ama axaadiisay inoogu wada iman doonaan. Xadaثna وxadaثna cabd بن xumaydi qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can الzuhriyi can Cubayd الlahi bni Cabd llahi bni cutbata ana aba hurayrata, manaa taabiciga jaliilkee fuqahadii Madiina ee toddobada ahayd kaba mid ah, ayaa wuxuu yihi aba hurayra qaala yidhi: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa diyarata, wax la sharaysto la baasaysto dee lagu tiriyo inay balaayo iyo dhib iyo uu leeyahay taasi ma jirto, xagga sharciga wax jira maaha. Wa khayruhaa bal in iyada u roonna ee diyarada waxaa loo isticmaalaa wixii ruuxa xumaynayo ama uu ka naxayo ama uu dhibsanayo. Fa'liguna waa ka duwan yahay, laakiin dee kolley isagana filasho wax la filanayaa kuba suganoo. Wa khayruhaa ta iyada u khayr badanna alfa'lu waa fa'liga ama tafaa'ulka. Rasuulka ilaahay baa fasiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alkelimatu kelimo, waxa weeye fa'ligu alkelimatu kelimo alsaalixatu suuban fiican wanaagsan dee farxad iyo ama balrajo ku gelinayso, yasmacuhaa uu maqlayo axadukum. Waa kelimo saalixa ama xasana ama dayiba, intaba alfaada xadiiskay kuba timiye oo ruuxii farax gelinayso oo dee bal masalan markaa rajo gelinayso, ku beeraysa xusnu danni billahi subxaanahu watacaala ku beeraysa oo axadkiin maqlo. Bal xadiidku waa inoo yar socon doonaa duruqdiisa, kolleyna sharaxiisana waan arki doonaa iyo bal waxyaalihii, laakiin alfaadaha isku dhow dhow walo axaadiis ay kala duwan yihiin ayaan horta bal israacin doonaa biidn illahi tacaala. وxadaثnii cabdالmلك بن shucayb بن الlaysi قال xadaثnii abi can jadي قال xadaثnii cqayl بن khaalidi xa وxadaثnii cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb kilaahuma can الzuhri, Shucayb بن abi Xamse iyo Cuqayl بن Khaalid. Waa xadiidkii hore oo Zuhri baa warinayey ee markii hore Macmar baa ka wariyey, imikana labadan baa ka warinaya bihada isnaadi, waa isnaadkiisii dee uu lahaa Zuhri milahu xadiidkii mid laba mid oo lafdigiina laleh. Wa fii xadiidi Cuqaylin, laakiin xadiidka Cuqayl waxaa ku sugnayd can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam walam yaqul samictu. Wa fii xadiidi Shucaybin qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalama kama qaala Macmarun. Waa ixtiyaadkii Muslim iyo suu dee u dhowri jiray bal alfaadaha waxna u kala soocaye, wax macnoo isbedelaya intan ma jirte. Macnuu waxa weeye bal riwaayadeennii hore haddaan ku laabano Zuhri ee Macmar ka wariyey.
Akhirka xadiidka marka la soo gaadho akhirka sanadka, Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Taas bay ahayd. Laba sheekoo dambe xadiidkii Zuhri kaba wariyey waa Cuqayl ibnu Khaalid iyo weliba dee kibaartii asxaabtiisa ah iyo Shucayb ibn Abi Xamza. Marka riwaayada Cuqayl maxaa kuba sugnayd? Can abi ama ana Aba Hurayrata qaala ama can rasuuli allaahi sala allahu alay wasalam. Halkaa samictu imaka annabiya ayaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam kuba ahayd. Riwaayada Shucaybna iyada sida tii hore ayay ahayd samictu nabiya sala allahu alayh wasalam. Qaaladan dambe samictu ka horeysana Abu Hurayru noqonaya. Xadaثna Hadaab bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya qaala xadaثna Qataadaة can Anasi ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa cadwaa, cudur la isqaadsiiyaa ma jiro. Ana taa xalay bal sharaxiisi iyo macnihiisii waan soo ogaanay. Walaa diyarata, diyaro tadayur iyo baasaysi wax la baasaysto, la sharaysto, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, waqti ha noqoto, shaksi haba noqoto, xayawaan, wax adigu diyaro ah oo dee lagu tiriyo inuu balaayo iyo sanac tilmaamayo, ruuxuna markaa uu ka boqdo balaayo iyo shar helaya, taasi ma jirto. Wayucjibunii waxaa laakiin icajab gelinaya alfa'lu, fa'ligu waa dee shay fiican oo xusnu dani bilaahi ay kuba suganto, rajo fiican leh oo maalan kaasi waa ifa'li gelinaya, waxaan ama icajab gelinaya, waxaana fa'ligu yahay alkalimatu alxasanatu alkalimatu dayibatu yasmacuha axadukum, waa kelimo fiican oo axadkiin maqlo. Bal weli duruqdu waa inoo socotaa, walow xadiidkan dee xadiid kale ahaayo Anas warinayey. وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال أخbarana محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة, محamed بن jacfarkana waa Gundar, qaala samictu qataadaةa yuxadiث عan Anas bni Maliki عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaal: laa cadwى walaa diyaarata. Waa lafdigii makaan kaba soo baxniyo xadiidkii inoo dambeeyey. Wayucjibuni alfa'lu qaala qiila wama alfa'lu? Intan baa inoo halkii hore dee kolley taasna way inoo qadaraydun. Oo qaala Anas baa wuxuu yidhi: qiila waxaa lagu yidhi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: alkalimatu dayibatu, waa kelimo fiican oo axadkiin dee maqlayo taas. Bal xadiid kaloo Abu Hurayra markii horena waa taynu soo aragnay, xadiid Abu Hurayra ayaa halkana uu raacinaya sheekhu. Wuxu uhi: xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثana Mucala bnu Asadin qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Mukhtaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Catiiqin qaala xadaثna Maxamed binu Siriina can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Yaxya bnu Catiiq kolley waa suurtagal inuu imika inoogu horeysa ama xadiidkan un leeyahay, khaasatan sida ka muuqata Ibnu Manjaweyh kitaabkiisa inuu xadiidkan leeyahay, Muslim ku leeyahay, waana nin labada saxiixba kuba sugan, waana nin hiqa weeye oo kolley Xaafid Ibnu Xajarre dabaqadiisa wuxuu ka dhigaa saadisa, macnaa dadkii saxaabo wax ka soo gaadhay laakiin aan la arag, aan arag axad saxaabo kamida aan la kulmin, waa kibaaru atbaaci taabiciin, laakiin de waxay isku daba la da'yahay ama la mucaasarooday, waa soo gaadhay saxaabada qaarkood oo dee dabaqadii taabiciinta ugu dambeysay ugu yaryarayd. Xadaثna Moxamed ibnu Siriina can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa cadwa walaa diyarata, wa uxibu waxaan jeclahay, dooranaya, icajab gelinaya alfa'lu, markaa alfa'l asaalixa weeye, fa'liga fiican, waa kelimada fiican ee ruux maqlo, taas baaba icajab gelinaysa amaan jeclahay. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna yaziid بن haaruna qaala akhbarana Hishaam bnu Xasaana can Moxamed bni Sirin. Halkii Yaxya weeye, bal waa nin isaguna hiqa dee Hishaam waa ninkaynu soo aragnay in badan. Haddii Hishaam laba idlaaqo Moxamed Ibnu Sirin ka warinayana, waa nin inka uu kuba dhaco Hishaamkaas lagu fasiro, waana kibaaru asxaabi Moxamed ama min axfad الnaasi lixadiidi Moxamedna. Lakiin ninkaa Yaxya ibnu Catiiqna waa nin hiqa oo caabid ahaayo, kolley axaadiistiisa ha yaraatee, lakiin xagga itqaanka kolley kama dhaceen. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa cadwa walaa diyarata wa uxibu alfa'la asaalixa, fa'liga fiicanna waan jeclay. Bal axaadiisii shoomagaa inoo yar bilaabmaye, imaka kuwan baan dib in yar ku yar joogsanaynaaye. Marka bal adiyara De waa saa aan yidhi no, waa dhibsiga wax la dhibsado, la sharaysto. Ruuxu islaa waxaan hadal uu maqlay ama dee ficil ama wax uu arkay oo kale dhib iyo waxbaa kaaga imanaya, ama waxbaa haddii dee balba'si iyo dhib baa kuba helaysa, taas bay horta diyaradu tahay. Waa ashay lmakruh min qowli aw ficil aw mar'iyin wey. Carab marka la eego caadadeedii, dee kolley waa wax iyaga caadadoodii ahayd ay aada u badsan jireen. Bal matalan kol kolna dee tasyiin shaydaan ha noqoto, iyagii oo lagu hadlaynaya ha noqote, waxyaalo badan oo dee diyaradoodaasa ay kolkol sidii de ay ku fasirayeen iyo waxyaale ay uba dhici jireen. Laakiin bal dad markii iyaga dee jaahiliyadii laga soo baxayna in badan oo dadka muslimiinta kamida waxyaalo ku harhsani ama ku hadhay ilaa waqtigeennan ama dee dad badanba ay jiraan horta intaas. Marka waxay yidhahaan asalka hore, walow dee aanay taa ku joogsan, asalka hore diyarada waa halkan lafdigan dayr uu kaba yimi, wuxuu ahaaba ay isticmaali jireen dee marka ay safar u baxaan ee haadka ama shimbir oo kale ay duusho, ayaa jihada ay u duushay bay halkan ka dhigi jireen inay macno xambaarsan tahayoo ama ay dhibsan jireen oo ay dhacaysayba safarkoodii inay ugaba laabmaan, amase ay iyagu waxa weeyaan dee kuba farxi jireenoo xaajadoodii inay ku guulaysanayaan ay uba arki jireen taas oo kale. Markii dambe diyaaradii markaa kolkolna waxaa dhacaysayba haddii aanay taa la kulmin inay iyagu u qastaan ay duuliyaan, bal si ay u eegaan jihada ay u duulayso. Intaasun dee diyaaradii way u badnaydee markii dambe xataa xayawaanadii qaarkood sida adiba oo kale ama garanuugtiiyo waxyaalihii laba midkahaa iyo in iyaguna dee xaggay u dhaqaaqayaan iyo socodkoodi iyo waxyaalo iyo jihaday u kacayaan iyo waa waxay iyaguna halkan tadayurkoodu uu ahaayoo tahorun baa badnayd. Kolbay dee amayn duulidaasba aanay ahayn be xayawaanada qaarkood aragooda oo kale ama sawdkooda sida tukahoo kale iyo waxyaalo ay halkan kolley waxyaalo ay sharaystaan bay dee ka fahmi ay iyagu u arki jireen. Marka waxay odhan jireen, sheekuna halkan uu soo qaaday, wakanuu yatadayaruuna bisawaanixi walbawaarix, muusii fasirin. Waxaa jirtay inay asaanix iyo albaarix bay kala odhan jireen. Saanix wuxuu ahaa dee waana hadday doonaan iyagaa duulinaye, hadday dayrki dhinacan bidixdaaduu kaba yimi xagga midigtaadu u kacay, taasoo kale oo iyo markuu adigu xaggan midigtaada ka yimaado xagga bidixdaada u kaco ayaa waxyaalahan tadayurkooda kuba xidhnaayeen. Bal laakiin inta badan isagu midigtiisa may eegi jirin iyagu taas. Daa'irka duulaya hadduu dhinaciisii midig xaggaaga soo xigsiiyo, waa dhinacii midig baa soo raacaya. De markaa kole hadduu dhinaciisii midig u soo baxo wuxuu u socdaa, bal masalan markaa isaga dhinaciisii midig markuu u soo socdo kolley jihadan bidixduu ka yimi oo xagga midigtu u socdaa, kaasoo kale saanix bay odhan jireen. Haddii bidixdiisa iyo waxyaalahaas uu xaggaaga soo xigaana waa ka ay baarix odhan jireen. Oo bal masalan maa awlaaka mayaamina, ka midigtiisa xaggiisa xaggaaga soo mariyana waa saanix bay odhan jireen. Wixii bal matalan kaa cagsigii bidixdiisa soo mariyana baarix bay odhan jireen. Marka ka saanix ay yidhaahaan bay barakaysan jireen ama ay ku farxi jireen oo tayamunkoodu saanixuu ahaa. Kan ay baarixa ku magacaabayaan waa bawaarix, taasna way baasaysan jireen oo baarix oo kale way baasaysan jireen. Bal marka kolley intooda badani waa waxay ictiqaadsanaayeen ay ictimaadsan jireen oo ay iyagu hadday doonaan duulin jireen oo markii dambena duyuurtii kaba tegay oo waxyaalahan kale uba gudbay oo xayawaankii kale iyo waxyaala barhkood uba gudbay bay ahayde. Laakiin haddana dadkoodii cuqalada ahaa kuwo waxaan u arkayey inaanay wax alla waxay sheegaysaa aanay jirin, wax baadila ay tahay ayaa jiray. Oo dee kolley ashcaar kala duwan oo dadka hore ay lahaayeen culimadu way noo soo naqliyaan, sida Fatxulbaari saaxibkiisa oo kale iyo oo barhkood bal masalan ashcaartooda ahayd inaanay wax alle waxay ogyihin iyo waxay garanayaan aanay jirin, waxan oo dham iyo dalaal inuu yahay ee qeybka iyo waxa qarsoon quful ay kuba xidhan yihiin. Hadalla raggaa hore jaahiliinta ah bay ashcaartooda qaar ay kuba soo martay inay ayaaminta iyo ashaamintuna ay iskuba mid yihiin oo kale. Fawallahi ma tadri dawaariqu bilxasa walaa zaatirat dayri ma lahu saanic. Waa min jaahiliya oo wuxuu lahaa dawaariq waa dee kolkol markay faalinayaan oo dhagaxyo waxyaala dhigi jireen iyo Kuwan shimbiraa kicinaya iyo waxay Ilaahay samaynayo wax alle waxay ka og yihiin ma jirto. Kuwo kalena dee hadaladooda taas bayde, lakiin intoodii badnayd oo waxay isticmaali jireen. Horta taas waa mid. Arrin kalena way jirtay oo reeraha qaarkood ayaa looga soo qasti jiray, oo reeraha Carbeed barhkood baa lagu yaqaanay arrinkan iyo wax ka sheegan. Reer Banu Lihbi la odhan jiray, Lihib ayaaba aad iyo aad uguma badnaayo. Iyada hadday shimbir iyo wax ka sheegaan arrintii, ama codkeeda ha ka sheegeen ama socodkeeda, dee arrintoodu kolley aad bay u ictiqaadinayeen oo shaacirkoodii baaba lahaa: "Khabiiru banu lihbin falaa taku mulgiyan maala maqaalaata lihbiyin ida dayru marat." Oo reer Bani Lihib waa khubaray halkan kuwa yihiin, haddii ay shimbiri amahaad socdo oo nin reer Bani Lihbiya wax kaba sheegayo, taa iyada ina hadalkiisaas ha ilqeyn, wax ka soo qaad weeyaan oo ictibaari oo reeraha qaar baa lagu yaqaana, lakiin had iyo goor waa wax dee safaalka iyo tan ba ay u badsan jireen. Bal markaa horta arrinku kaas baabu ahaa, xaajooyinkooday kolkol uga laabmi jireen, ee haddii kalena way kuba sii socon jireen. Shareecadiina waxaasoo dhanba way burisay. Wuxuu sharcigii noo caddeeyey inaanu wax taasiir oo nafci iyo waxtartaasi lahayn, dararna aanu keenahayn. Dee waxaana se bacd alculamaa yidhaahaan oo kale: dalab alcilmi min gayri madanihi jahlu min faacilih. Waa cilmigii oo laga dalbo meelihii la fili jiray, laga dalbi jiray meelaan ahayn, waa jahli iyo garasho la'aan iyo ictiqaad xumo uun. Bal taas wey horta, saas bay ahayd. Laakiin maxay tahay diyaaradii sidii kumay joogsan ilaa waktigaa, ilaa waktigeennan waa tan inagaba inaguma badnayd, waa tan bilo imaka bishan aan ku jirno, waa tan la sharaysto, waa diyaaradii. Bilo kaloo la yidhaaho lama guursado, waa tan oo rajala la yidhaaha, waa tan oy jiraan, waa diyaaradii oo kale. Maalmaha qaarkood ay yidhaahaan ama wax lama bixiyo, xerada wax lagama saaro, xataa xerada wax lagama saarayo, ama wax lama qalayo oo kalo, iyada taas neef lama qala iyo waa jira. Maalmo aanay guurin dee dadkii reer miyiga ahaa ama bil saddex iyo dee taale kala dunaado, bal markaase aan la guurin oo reerka aan la rarin baa jira. Waxaasoo dhami dee waa diyaaradii. Dee waxaana iskaga jirta magaalada in laga yaabaa ruux ile hadduu ruuxa marka ugu horeyso laba kulmo iyo waxyaale iyo waa tan adigu dadku la sharaysto, la baasaysto. Waxaasoo dhamiba waa diyaaradan shareecadeenu ay burinayso, aanay waxba ka jirin, aadna laynoogaba digayo. Axaadiista qaarkoodna ay kuba timi inay shirki tahay hadduu ruuxan ictiqaadiyo waxan taasiir inuu ku leeyahay, nafciyo dar inuu leeyahay ama uu raadayn ku leeyahay, dee iyada taas inay shirkiba tahay. Bal taasi waa mid. Arrin kalena jirto rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay bo ah dee kolley diyaaradii haddii wax kolkol baa waxaa jirta markay caadadii badnaato, arrinkani badnaaday, kolkol ruuxa qalbigiisii waxyaale ay ku soo dhacayaan, ama wuxuu maqlay ha noqoto ama wax taasoo kale ah. Waxyaalahaasna kolkol aanu ikhtiyaarkiisa ahayn baa jirta. Wixii aan ruuxa kasabkiisa ahayne khaadir ku soo dhacayna shareecadu uma qabanayso. Laakiin maxay arrintu tahay uun? Dee ruuxii hadduu waxyaale iskaba dareemo inaanu ficil meeshii kaba dhaqaaqin, oo waxa weeyaan dee idaa tadayarta falaa tarjic, lafti xadiis baa soo arooray. Haddii taa aad wax dareento, waxana waxay kuma dhaqmi jireen, ha ka laabin safarkaagii. Ujeedadu haddii dee wixii kaa raje ku gelinaya aba uba ku socday, haddii arrintu taa noqoto, haddii ruuxu dee arrintiisii hawshiisii uga laabmo, waa diyaaradii. Laakiin haddii waxaan ku soo dhacay Ilaahay tala saarto, iyadoo qalbigiisa waxaasi ku soo dhacin hawshii isaga wato, iyada marka caynkaasa dee shirkina kumuu dhicin, in arrinkii madmuumkaana kuma dhicinoo waa kolkol waxyaale aan ruuxu la iskaba celin karhayn. Xadiis baa jiray Abi Daud iyo oo kale isaguna ay wariyeen de kolley bal mathalan oo ahaaba dee ruuxu haddii uu waxyaalahaas dareemo taas oo kale ha yidhaaho: "Allahuma laa khayra ilaa khayruk", oo dee khayr adigu kaagu weeyaan, oo laa yaأti bilxasanaati ilaa anta walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta wey. Sayi-aadka iyo xasanaadka adun baaba laba yimaado, wixiisiina ha u socda, yaanu laabminba. In taas oo kale lafti kale oo ayn xadiida diyaratu shirkunka aan soo qaadayey, wamaa mina ila walakin yudhibhu llahu bitawakul. Kolley xadiidka Abi Daud iyo Tirmidiya sanu kuba yimi, diyaaradu waa shirki, ruux kastana laakiin waxbuu dareemaya, waxbuu helayaaye, Ilaahay tawakulkii ayuu ku kaxaynaya. Ee xadiidka addiyaaratu shirkuna intaasna waa marfuuc, walow xadiidka ay la socoto wamaa mina ila de wayudhibhu llahu bitawakulna waa hadal Ibnu Mascuud oo mudrajo xadiidka la idraajiyey ama la raaciyey rasuulka ilah xadiidkiisa marfuuca maahe. Bal kolley dee akhbaaro kala soo arooreyna way jiraanoo kolley Waxa ay tahay uun ruuxu haddii qalbigiisii wax ku soo yar dhacaan uu wax sharaysto, laakiin uu iska jiidho oo rabbigii uu tala saarto oo wixii hawshiisii aanu uga laabmin wax kale iyo aanay waxba ku beerin, khaadirka caynkaasa looma qabanayo. Waana ta ruuxii muslimkaa la farayo hadduu waxyaala caynkaas oo kale ah ay kuba yimaadaan, taas oo kale laba farayo. Bal haddaba horta diyaaradu taas weeye. Ama fa'lku ba rasuulka ilahi baa inoo fasiray salawaat ullahi wasalaamu calayh, walow laftigan xadiidku dee waa khayru alfal si wuxuu diyaaradii qeyb kaba mida yahay, laakiin dee jaanib waa ka shabahayaaye. Rasuulka ilaahay muxuu inooguma fasiray oo tan inooguma fasiray arrinkani? Diyaaradii waxaa ku sugan dani xun oo rabbi loo maleeyo, balaayo inay ku helaysiiyo masiiba inay tani tahay iyo shar la fisho, waa suu dani billahi taas ayay ahayd. Laakiin tani maxay tahay? Waa xusnu dani billahi oo ruuxii baaba ka soo qaado wuxuu maqlayaa isagoo in wax ka lumeen oo doydayey wax ayaabuu dhici karta inuu maqlay yaa Waajid oo kale. Dee carabidii haddaan eegnayna inagana Soomaaliga taas waa ku dhowaan karaaba, dee wixii shabahayun bay noqone. Waa kii wax helayow, qalbigiisi bay ku soo dhacday inay tani tahay bishaaro, isagii loo bishaareeyo wixii uu helayo, waa rajo fiican buu rajeeyey. Waaba xanuun baaba jirayo yaa Saalim iyo waxyaalahaasu maqlo inuu ruuxan markaasa qalbigiisa iyo raje tani way rajo gelisay oo kale. Umuuraha caynkaas ah ayay tahay tafaa'ulkani oo waxay ka dhigan tahay un waa wanaag uu ruuxu filanayo, hadal uu maqlay ama ficil uu arkay oo uu isagii farax gelinayo, uu ku fasiranayaba ama wax wanaagsan inuu maanta ay bishaarada oo kale tani ay tahay. Tacaynkaas ah rajo xuma kuma sugna, ruuxina ma ictiqaadsano waxani waxan ka dhalinaya inuu yahay, laakiin arrinta yar munaasabadaasunbaa farax gelisay, waa fa'ligii fiicnaa. Rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiis Tirmidi oo saxiix yeele waxaa kuba sugnaa, rasuulka ilaahay waxaa cajab gelinaya hadduu baxo inuu maqlo oo kale yaa Raashid, yaa Najiix, ujeedada oo kale. Bal dee waxay kutubta siiradii oo kale iya soo naqliyaan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigii hijiradii markay dhexda marayeen, khaasatan kolley ay dheeraadeen xaggii Madiine, kolley dhinaca ay Maka ugaba bateen oo kale, inuu saxaabigii Bureydat bnulxusayb oo kale, waa dad iyaguna malaa waqtiyada islaameed taas, inuu laba kulmuu weydiiyo yihi magaciisiyo markuu sheego, waa sida dee kutub siira bacdigood soo naqliyeen. Bureyda la yidhah markuu yihi ayuu yihi ya Abaa Bakrin baruda amruna, arrinkeedii waa qaboobay. Ujeedadu kulaylki iyo dee shide iyo raadsi baa jiray soomayayn, waa tafaawul. Markuu yihi mimanna waa reer Aslamba, waa magac kale, waa Aslam. Markaasuu yihi dee isaga taasna salimna, waan badbaadnay oo kaleo. Adigu waxa weeyaan hadalkii fiicnaa ee aada maqashay ee ku rajo geliye kugu beeray ilaahay xagtiisa waxa khayra inaad kaba fara ka filato, waa xusnu dani bilah, waa taa facliga laguma magacaabayo ama taas oo kale. Laakiin dee waana taa in rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh wala an waxaan laba iman jirin, haddana dee waa dhici karta yar tafaa'ulkaa daraaddeed in waxyaalaha caynkana ay rasuulka ilaahay noogaba sugnaadeen ama ay noogaba dhaceen oo kale. Dee kolkola waxaa dhici karta inuu waxaana sababa noqdo haddii magacan iyo waxyaalaha caynkaas kolley mooda ay kuma sugnayd meel walow ta ay kaba duwantahen, lakiin waa arrintan un kelimaadka kaba timi. Cumar inuu nin weydiiyo ku yihi dee magaciisuu weydiiyo, wuxuu sheegtay Jamra in la yidhaaho, waa dhuxul iyo wax kulul amadam. Tu yihi ibnu mano ibnu Shihaab, ina Shihaab baa la idhaha, kana waa dhimbiil iyo waxyaalo de waa waxa ololaya un taasoo dee tu yihi miman oo dee waxa weeyaan taasna waxaan filaya inu min alxuraqa, waa reer carbeed oo taa la odhanaya waa gubasho oo markaasuu yihi ayna maskanuko, dee tu yihi bidati lamba kaba sii dara ama alxara buu yihi alxara, tu yihi biayaha, waa halkeed xare ka degantao bidati lada oo meel kale wixiiba waxdo tu yihi adrika ahlaka faqad ixtaraquu, oo reerka ay gaadhi way gubteen. Taas oo kale waa nooc dee adigu xaggan asbaadiye. Bal muhimku kelimadii fiicnayd eed maqlaysay baa taasi ay tahay. Xadiidka inta inooguma sugan ama axaadiisani taa weeye. Diiradna waa tan waqtigeenan inagaba dee dadka caamada ah aad bay iskagaba badan tahay, mi iyo magaalaba way jirtaaba, in dadka kale islaamkaana kolley aad way uguba badan tahay, waana baqaayaha ka hadhay waxyaalaha jaahiligaa. Shareecaduna de waa taas, ruuxu inuu ilaahay tala saarto, iskuba xidho, waxani wax raaduu leeyahay ma jirto darar iyo nafci taa intuu eego. Bal masalan taas haddii qalbigiisa wax ku soo dhacana sidaa laynoo tilmaamay in isaga waxba ha yidhaahoba dee in ilaahay subxaana watacaala intuu tala saarto Haba yidhah: "Allahuma laa yaأti bilxasanaati ilaa ant, walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ila bik." Marka qalbigiisa wixii ku soo dhacayna way baabi'i, calaqal yaanu ficil ka dhaqaaqin, ficil kaba dhaqaaqin. Oo kale xadiid sanadkiisa dacfi kuba sugnaa, macnaha saddex dadku axadna kama badbaadayo. Muxuu aha saddexdaas? Waa aldiyaratu walxasadu wadan. Kale xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Waa diyaro kolley oo ruuxa wuxuunbaa meel u dee yar bixukmi ilfi iyo caade iyo waxyaala wuxunbaa uba iman kara, iyo dani uu dadkii xumaan u maleeyo ruux waxaan un hubin unu isaga maleeyo. Dee waa taa Ilaahayna yihi: "Ijtanibu kaiira min adanina" yidhi. Iyo xasad, xasadkuna kolley waxay yidhaaheen ba dee laa yakhlu jasadu min xasadi, kolkol baa si aan loo dareemayna xasadku noqdaaye, kolley jasad xasad kama badhna yidhaaheen. Bal waxa weeye kaas marka maxaa laftigaa kuwa soo arooray, laakiin maxay noqota marka haddii aad idaa maala tadayarta oo taasi ay ku asiibta falaa tarjic, waida xasadta falaa tabgi, waidaa dananta falaa tuxaqiq. Macnaha ujeedadu wuxuu hadduu ku koobno uu khaadir oonu camal kaba dhalan, dhibi ma imanayso. Haddii dee tadayurkaasi kugu yimaado, arrinkaagii hauga laabmina, hawshaadii iska wado, marka waxba kuma yeeleyso, dembina halkaa kaagama imanayo. Wixii qalbigaa ku soo dhacay kol haddaad iyadii ku camal falin, aad khilaaftay ood iskaba socotay, Rabbigaa tala saaratay. Haddii dani kugu yimaadona, bal danigaa dee kolley in waxaa dhibtu ay tahay marka doonto danigii bal inaad doonto inaad xaqiijisee tidhaa bal waxbaadho waxubso si wixii aad u malaynaysa wax yimaado. Idaa dananta falaa tuxaqiq, macnaha ha bilaabin halkaa waxa ka dhaqaajinin adoo yidhaha bal ruuxan taasaan u malaynaye, waan tajasusaya, waan dabagelayaa sian wixii aan guntii u gaadho. Iyada taasna waa tatacadigu kaba imanayo. Waidaa xasadta falaa tabqi, haddii de qalbigaagii bal inaanad jeclaysan nicmadaa ruuxa lagu nicmeeyey ay qalbigaagii aad kaba dareento, waxaan taas ama aanad kuba faraxsanayn oo kale ay taa kaba dareento, falaa tabqi, macnaa yaanu kaa dhicin hadal ama ficil arrinkaas ku dhaqaajintiisa ama ku camalfalkiisa ah, arrin hadal xasadkii ka dhashay ama ficil xasadkii kaba dhashay. Arrinku marka hadduu khaadirun ku koobnaado, khaadirku kolkol macfu buu noqonaya, laakiin taxqiiqii iyo camalfalkii iyo ku dhaqaaqii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa de ah dararku iyo dhibtuu kaba imanaysa. Bal taaba weeye, kolley hadalkii waan yar dheereeye, axaadiista markaa waan iska wadayna inteena dambe, imika axaadiisan inta hore taasaa iyada inooguba sugan. وxadثna Abu الظاhiri وxarmalaة بن yaxya qaala may وxadثna cabdاللahi بن مسلمة بن qacnab قال xadثna malik بن أنس xا وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى maliki عan ibni shihaabi عan xamزة وsالم ibnay Cabdullaahi bni Cumar. Horeynu u soo aragnay, waa laba ninoo Cabdullaahi bni Cumar wada dhalo. Saalimno de waa ninkii caalimkaa eba badnaa, aad u badnaa, Xamzana waa walaalkii. Can Cabdillaahi bni Cumara aabahood bay kaba warinayaan ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu ihi: ashu'mu, bal haddii shu'mi jiro weeye oo wax la leeyahay shar iyo baase masancad buu leeyahay, fi daari walmar'ati walfaras, kuwaasuu ku sugan yahay, waa aqalkii, waa haweeneydii, waa faraskii. Bal culimadu waxay yidhahaan waa inoo yar dambaysa, aan fasiri doonaa, waayo lafti baa inoo dambeeya hadduu jiro oo la yidhaha bal shumi ma jire, waa taa diyaaradii e wax, laakiin la yidhaha shumi baa kuma sugan, dee aqalkii isagu ama jaar xumaa ama cidhiidhiga ahaa ama taasoo kale, kol kol ruuxu waa karhaayo. Dee maxay tahay kaladaad karahday faraa ka qaad, iskaba wareegba. Haweeney ama dhib badan ama taasoo kale iyo waxyaalo, ama in dee faraskii qaduufka ahaa ee gaabinayo kale meel kula gaadhayn oo kale iyo waxyaalo, isagiina markuu dadkaa reebo waa la sharaysta. Waa haddii bal shumi jiro waxyaalahaasuu kuba sugan yahi. Jaanibka shumigoodna waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Lafti baa inoo dambeeyon hadduu jiro manaa waxyaalahaasu kuba sugnaanaya, alfaaduna way inoo socon doontaa. وxadثna Abu الطاhر وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب عن xمسة وsالم بن cabdاللahi بن عمر عن cabdاللahi بن عمر أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم قال: laa cadوى walaa diyarة وإنما الشؤم في ثلاثة: المرأة والفرس والدار. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna سفyاn عن الزهري عن سالم وحمزة بن cabdاللahi عن أbيهما عن النبي صلى الله عليه وسلم xا. وxadثna yaxya بن yaxya وcمر الناqد وزهير بن حرب عن سفyاn.
Can Zuhriy, xadiidku waa xadiidkii hore, markii horeba labadii dariiqee horeba Zuhri unbaa kuba sugnaa. Markii hore Malik baa Ibnu Shihaab ka wariyey, markii labaadna Yunus baa ka wariyey. Imikana dee waa tan dad kale sida Sufyaan ibnu Cuyeynaan haynaa, rag kale ay noo soo socdo asxaabtii iyo dee bal matalan asxaabtii Zuhri ah iyo xertiisii. Waa markaa kolley matnigana waxay isku yar kala duwan yihiin mooye, matnigu inoo soo wadaa ma jirte, waa duruq iyo saaniid unbuu sheekha halkan dee qeybtan inoogu soo socoteen. Waxa weeye marka muxuu yihi can Zuhriya can Salimin can abihi. Marka waxaan aragnay Sufyaan riwaayadiisa hore ee Ibnu Abi Cumar ka wariyey Salim iyo Xamzaba way wada socdeen. Riwaayadiisa dambe saddexdan dambe ay ka wariyeen Zuhayr iyo Camri iyo Yaxya, Sufyaan weeye, Xamza ka maqan can Salimin. Dee dhibna ma laha, laba nin ee xadiidka wada socday horaan taa masalada uga soo hadallah ka mustalax oo kale oo dee ama kitaabkan kuba soo sheegno, haddii xadiidkii laba ay wada warinayaan oo isku lafti ayiin, midkood waa laga tegi karaa, waa lagu gaabsan karaa kol hadday labaduba hiqa yihiin, taas weeye. Haddii xataa midkood daciif yahay midna hiqa yahay, laakiin xadiidkii uu u dhan yahay wada leeyihiinna waa la iska ridi karaa, taas oo Muslim iyo dee kolkol ragga qaarkood Nasaa-iyo way sameeyaanba. Laakiin wuxun baa ah haddii labadoodu midba xadiidkii qeyb leeyahay o kana isku lafdi maaho, midba qeyb buu leeyahay ama si kala duwan bay ku wariyeen. Haddii midkood laga tago waxay noqonaysaa riwaayadiisiiba kii kale riwaayadiisii mudraj ku noqonaysa, lafdiga kii lahaana meeshii ma muuqdo. Suurada caynkaasa haddii uu xadiidka midkood daciif oonay kala soocnayna intii ay kala lahaayeenna xadiidkii waa daciif buu noqonaya. Hadday wada hiqa yihiinna midkood in laga tagaa kolley midna ma banaanaanayso suurada iyada, waayo ama idraaj baa iman ama nin daciifa riwaayadii baa imanaysa. Laakiin sidan oo kale waa la kala goyn karaa, la kala reebi karaa, tanna waa taasun. Waxadathana kama dhiga inaan uga jeeda ikhtilaaf asxaabtiisa ay iskhilaafsan yihiin oo aynaan garanayn markaa Sufyaan keeba ka sugan taas riwaayadiisa, waa riwaayadii Zuhriya sheekhiise, waa arrinku waa kaasun. Can Salimi can abihi can nabiyi sala allahu alay slam. Waxadathana Camr alnaaqid qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim. Mar kale Camr ibn Naaqid soo noqday, Camr ibn Maxamed ibn Bukayr, laakiin kama warinaya maanta Sufyaan iyo Yacquub ibn Ibrahim buu kaba warinaya ibn Sacd. Qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin, waa sanadkii hore kay dheerna, waayo Ibnu Shihaab iyo Muslim imika waxaa udhexeeya imika Camr iyo Yacquub iyo aabihii iyo Saalix, afar baa udhexeeya, kuwii hore halkii laba ugaba dhexaysay. Can ibni Shihaabin can Saalixin can Saalimi waxamzata ibni Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. وxadaثnii cabdالmلك بن shucayb بن layth بن sacdi qala xadaثnii abi can jadi qala xadaثnii Cqayr بن khaalidi kana waa afare. وxadaثna yaxya بن yaxya qala akhbarana Bishr بن المفضل عan cabdالرaحman بn Isxaaq waa طباع. وxadaثnii cabdاللahi بن cabdالرaحman الdarimiي qala akhbarana abulyamani qala akhbarana shucayb kulluhum waa dadkaa Zuhri ka wada horeeya, asxaabtii Zuhriya dhammaantood, can الzuhriyi can Salimin can abiihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo imika kuwan oo dhan eega Xamza lama socde, laakiin maxay yidhi fi shumi? Waa inta shumiga ujeedadu waa xadiidka laa cadwa walaa diyarata ka reeb, inta kale ayay iyagu wariyeen bimithli xadiidi Malikin, Malik xadiidkiisii wax lamidaanay kuba wariyeen oo ahaa ashu'mu fi daari walmar'ati walfaras laa cadwa walaa diyara iyadoy kaba maqan tahay. Laa yadkuru ma sheegayo axadun axad minhum raggan aan tirinay kaba midi fii xadiidi ibni Cumar, xadiidkan ibni Cumar alcadwa wadiyarata kumuu sheegin gayru Yunus ibni Yaziid, Yunus ibnu Yaziid mooyaane. Dadkaa badan ee imaam Malik iyo ay kaba mid yihiin raggaa kale intaa laa cadwa walaa diyarata xadiidka lamay socon ee inta kalun bay wariyeen, laakiin Yunus ziyaado uu leeyahay way waana nin xaafido dee daabida oo dee waa ziyaado hiqa weeye aan munaafiye ahayn. وxadaثna axmed بن cabd للhi بن الxakmi قال xadaثna محamed بن jacfari قال xadaثna Shucba عن cumar بن محamed بن زaydi أnahu samica abahu abihi محamed بن Zayd yuxadiث can ibni Cumar. Maxamed ibn Zaydna waa Maxamed ibn Zayd ibn Cabd لlahi بn Cumar, waa qoyskiisii maantana. Salim iyo Xamzana meesha way kaba maqan yihiin, Zuhrina uu ka maqan yahay, waa Shucba maanta, lakiin xadiidku waa kii ibn Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala in yakun min ashumi shayun, in yakun hadduu yahay shay-un shay oo min ashumi ama min ashumi xaalu kaba mid iyo shay, macnaha wax shumiya hadduu jiro oo wax la yidhaho waxaasaa shar ama baasaysi leh hadduu jiro, ama in yakun hadduu yahay shay-un shay oo min ashum.
Shumi kaba midoo xaqun xaqi hadduu jiro, fa fi lfarasi oo macnaa jiro weeye. Imaka tan waa shakiba me waxaa leeyahi taa lama hubaba ayaa macnuu noqonaya, maha xadiidkaa shakiye. Lakiin hadday dhacday in la yidhaaho shumi baa wax laga helaya, fa fi lfarasi walmar'ati wاddaar. وxadثnي هاrون بن cabd للhi قال xadثna روح بن cubaadata قال xadثna شhuعبة bihada الإسناadi مثله walam yaqul xaq. Intaas lafdiga in yakun min الshumi shayء fafi lfarasi bay ahayd lafdigiisa, ee lafdigan xaqun oo xaqnimadu macnaa haabit iyo jirid un ah, taas baan isaga la soconaya, lakiin macnuhu waa mid keliya. وxadثnي أبو بكر بن إسحاق قال xadثna بن أbي مريم قال أخبرنا سليمان بن بلال قال xadثnي cتبة بن مسلم عن حمزة بن عبد الله بن عمر عن أبيه أنa رسول الlahi صلى الله عليه وسلم قال in kaana shumu shumigu hadduu yahay fii shayin shay hadduu shumigu kuba sugan yahay, fafi lfarasi walmaskani wاdaari, faraska iyo maskanka iyo daarta ayuu kuba sugan yahay. Bal kolley baabka waan iska dhamaynaya, axaadiistiisaan israacinaya saan in yarun xadiisyadan macnahooda u soo noqono. Waa axaadiis islamida, alfaadan aan ku kala dheerayn, macnahana isku mid ah, asxaab kala duwani haba warinayeen. Oo wuxuu yihi markaa Muslim: وxadثna cabdاللahi بن مسلمة بن qacnab قال xadثna malik عن أbي xaazimi wa Abu Xaazim الأعرج سلمة بن dinar عن سهل بن سعد qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم in kaana macnaa waa in kaana ayu shumu weeye. Se riwaayaadka hore baan ku soo aragnay, waana inoo dambaysa marka xadiisku dhammaado. Shumi hadduu jiro fa fi lmar'ati walfarasi walmaskan, halkii daartu ba almaskan timi, waa inti yacni wuxuu u jeedaa shuma. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qaala xadaثna mfضل بن dukaynin, alfadl بن dukaynin waatan waa imaamkii Abu Nucaym weeye. Qala Fadl بن Dukayn qala xadaثna Hishaam بن sacdi can abi xaazimi can Sahl bni sacdi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bmili. Bal xadiis Jaabir, mid Ibn Cumar baan soo aragnay, kuma imaka Sahl ibnu Sacd, mid Jaabirna waaba kan oo baabkuun ah. وxadaثnaahu Isxaaq بن Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana Cabdullaahi بن alxaarithi can ibni Jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira yaquulu. Abu Zubayr baa wuxuu yihi Jaabir buu maqlay xaaluu ku waramayo can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi kaba waramayo, qaala anahu qaala inuu yihi: in kaana fii shayin, macnaa shumigu waa in kaana shumu fii shayin, hadduu wax ku sugan yahay oo alle uu jirto wax la yidhaaho intuu ruuxu dhibsado isidhaaho dee shar iyo balaayo ka fisho ay tahayna markaa inuu faraha ka qaado iskaba faaruqo si uu waxaa qalbigiisa waxaas ay ugaba hadhaan, hadduu kaasi jiro fa fi rabci. Rabcigu almaskan iyo meeshii la deganaa weeye. Rabci horena waxaan filayaa beec baynu uguba soo maray rabciga halkii shufcada markaan soo haynay arabc iyo waa dhulkii iyo caqaarkiiba iyo walkhaadimi khaadimkii lafdigana aynoo soo kordhay marka halkii mar'ada bedelkeeda iyo walfarasi faraskii, intaasba weye. Bal axaadiistii kolley waan iswada raacinay, sababtuu macno keliya wada lahayd. Ee halkan culimada qaarkood xadiidka daahirkiisay kuma socdeen, walow alfaadahan inkaanadan iyagoon eeginba ayay kuba socdeen, saa Ibnu Qutaybe iyo balmalikiyana waa lagaba soo naqliya, oo waxay kaba dhigeenba diyaaradii markii hore ay arrintu ahayd ma jirto wax diyaaraa, wax la sharaysa, wax la baasaysa, in dee ictiqaadkaasna dadkii laga fogeynayey, waxaa camalfal lagu camalfalana lagaba dheereynayey, la burinayey, inay intani wax laga soo reebaya ay tahay, oo markaa macnuhu noqdo daar la degay inay sabab kol u noqoto dee arrinku xaggeeda ka imanaya maha, waa Ilaahay jacligii iyo iijaadkii dararba ama halaag oo kale. In haweeney mucayano ah dee bal masalan in xaggeedii bal taas ay waxyi ay dee masalan ay sababba taasi ay timaado faraskii ama khaadimkii oo macnaa iyaga xaggooda la yidhaaho waxyaalo haddii waa darar ama waxyaalo ama wax dee kaba iman karaa, taas way jiraan. Laakiin de axaadiistii hore cumuumkeedii waan soo aragnay in rasuulki ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waa markaa waa anfiyey ama waa buriyey arrinkana. Kolley istisna macnaheed maahae, laakiin waxay leeyihiin oo markaa culimadu halkan ay kuba fasireen un intooda badani diyaaradii waa taa laysu diiday ee layskaba nahye, laakiin hadday dhacdo ruuxu daar uu deganaa oo uu karhayo ama uu dhibsanaya ay jirto, ama haweeney suxbadeedii ha noqoto afkeedii iyo taasoo uu dhibsanayo ama waxyaalo kaleba Oo uu isagii dhibsanaya ay jirto oo uu karhayo, ama faras oo kale isagiina dee isagii uu nacay karhay, dee ha noqoto isagoon meel la gaadhahayn, muraadkiisii kuba gaadhahayn iyo waxyaalo. Khadib isagiina aan waafaqin oo isagii aanu munaasib noqon uu dhibsanaya au jiro. Macnuu markaa muxuu noqonayaa? Falyufaariq iljamiic, waxaa faraha ka qaado, daartii ha iskaga wareego. Sida qolo iyagu u timi rasuulka ilaahay oo daar baanu soo degnay, annagoo cadadka iyagu badan yahay, xoolaha iyagu buuxaan oo dee wixiiba way yaraadeenbo, daruuha damiimatan, qalbigoodii waxaasi markay ku soo dhaceen qalbigiisee baa looga saari karaa? De waxay kaba qaadaan faraha iskaga taga de waaye oo de daruuha damiimatan. Marka haddii ay haweeneydii noqotona, ama ha noqoto wilaado la'aan, ha noqoto salaadata lisaaniha, si kaloo dee ama uu qoonsadayo waxyaalo oo jaanibkaa karaahay kaba timaado, dee dariiq baa u furan, dariiq baa u furan. Ruuxii wuxuu karhayo dee macnaha laguma haynaye, dariiq baa u furan, waa dalaaqeed iyo inuu faraha ka qaado. Marka wixii baa isaga uu dareemayey baa meeshii ka suulaya, waa nooc dawo iyo nooc cilaaj bay markaa tan noqonaysa. Faraskiina haddii saas oo kale ama khaadimkii oo kale ee dee ama khuluqiisii xuma ama ruuxii oo dee wixii lagu aaminayaaba aanu jirin ama wuxuu qabanaya wax lagu aaminaya aanu jirin, jaanibka haddii karaahiya waxyaale uma yimaadaan, maaha dee sharaysigii ay shimbira iyo waxaa dadku sharaysan jireen baabkii, waa nooca caynkaasa. Dee isagana dariiqiisu muxuu noqonayaa? Waaba cadal muwaafaqa, inaanay munaasib noqon inuu waxyaalaha caynkaase uu dhibsaday ee uu ku karayaa markay jiraan, dee wixii faraha ka qaado oo iskaba daayo. Marka haddii wax shumi lagu sheegi lahaa, waxa la odhan lahaa shumi baa jira, dee umuuraha caynkaasa ayaabay noqonayaan. Dee taasna dariiqa u furan ruuxa waaba isagoo dee wixii faaruqa masalan ka taga, iska fogeeya, taasna markaa qalbigiisiiyo wixii kuba dhacay ama karaahadii iyo sharaysigiiyo wixii meesha way kaba baxayaan. Ama iyada macnihii guud ee ahaa diyaro inaan wakti la sharaysan oo aan dee masalan ama bila ha noqoto ama maalmo haba noqoto, inaan la sharaysan, dee xayawaan la sharaysan, inaan waxyaalo taas waxoo dhami nahyigaasi waa baabkii weeye. Waxaanu ruuxu ictiqaadinaya waxan baa waxan kuba leh, marka taas waa taa la wada anfiye. Macnaha jaanibkani welibana axaadiista dambe waa hadduu jiro weeye, haddii shumi wax uu jiro, shumina kaa aan fasirnu noqonayo, waa say Khadaabiyo inta badan culimadu ama in badanoo culimada kamida xadiidka kuma fasireen, bal taasuu noqonaya weeye. Ee wixii caynkaas ahaaye ruuxii aan naasibine uu dhibsanaye uu karhaye waxyaalaha caynkaasa ee dee wix isagii laazimayana ah, arrinku wuxuu noqonaya iyo dawadu mufaaraqadood, taasuu arrintu ay noqonaysaa. Intaas bay de adigu kuba fasireen, ee barhkood taa hore kaba soo reebo leh halkan baa darar kaba iman karaa, laakiin dee taas macnihii caamka ahaa ee la diyarata iyo in nafciga iyo darigu ilahay xaggiisa un kaba yimaado one waxba aanay lahayn, taas baa adigu inoo de ay inoo asala macnahaas ba ay culimadu kuba awileen ama ay ku xambaareen baan ku xambaarayna. Baabu taxriimi alkahanati wa ityaani lkuhaan. Kahanadii, kahanadu waa cid alla ciddii sheeganaysa wax qarsoon inuu og yahay geyb. Waxay noqonaysaa kuwan xidigaha ee xidigaha wax ka sheega, waa kahanun bay noqon, munajim magac gaara ha noqdo. Kuwii caraafinta la odhanayay, weliba xadiid taasa khuseynaysaana gaar buu inooguba dambeeya. Caraafkii oo ahaa waa kan odhanaya dee baadidii iyo waxyaalahaasa meesha ay jiraan ama wixii la xadaya baan garanaya oo kale, tacaynkaasa caraafkii isaguna waa nooc kahanadii kaba mida. Kuwi iyagu ama jin tabaca u lahaa ama waxyaalo kale uno wax kaloo dee lahaa qeyb si kale kuba sheeganayey. Waxaa kaloo kahanadii dee kuwi iyagu faalinayey, ama tusbaxa ka faaliyeen ama kitaaba ka faaliyeen, sida kuwa dee waxa weeyaan kuwan buruujta iyo waxyaalahaas iyo magacyada dadka intay xisaabiyeen magaciyo tirada abjadkiiya isu geeyeen, waxyaalihii kuwa markay dee dadka ay lahaa waan u kitaab furaynaa oo kale, ama haba noqdeen dee waxa xarxariiqayeen ama khad ha dhigdhigayeen, dhagxaan iyo waxyaala haba dhigayeen, kolley anwaac weeye, ama ha eegayeen dee foox iyo gees uu socdo ha eegayeen, in de waa laga yaabaa bun iyo waxyaalo kuwa eegaa way jirayeen, kuwa adigu waa wax alla wixii laleeyay waxbaan ku ogaanaynaa, waxbaan kaba sheegaynaaba kahanadii weeye oo kahanay tahay. Marka haddaba bal taa taxriimkeed iyo imaatinka kuhaantaasoo ah in laysuba diidayo oo dee inaan dadkaa la rumaysan looba tegin aan waxna la weydiin ayuu baabkiisi iyo kolley xadiisyada baabka waxa laga yaabaa in barhkood aan yar gaadhina, lakiin inteeda hore insha allahu tacala ayaan wadaynaa. Xadaثnي Abu الطاhir وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfi can Mucaawiyata bni alxakam alsulamiy. Kolley xadiidkiisa intan horeynu u soo aragnay kitaabu salaad oo dee xadiidka intan ka dheera waa kii isagoo malaa nin hindhisay ku yihi yarxamuka laayo, waa nin markaas soo islaamoon garanayn, salaadna waa lagu jiray. Dadkii ay si xun u soo eegeen oo lahaa maxaa iga soo eegeysaan iyo waxyaalo taasan ahay. Markii dambe bawdahooda ay garaaceen oo arkay inuu aamusinayaan, dee aamuso isagoo cadhaysana. Markii dambe rasuulka Ilaahay dee si debacsan wuxugu sheegay oo salaada iyo taas oo kale ay tay su'aalana weydiiye. Markaa waa qeyb arrin aynu soo marre munaasabada iyo halkan buu u soo celiyo. Muslim walow aanay taasi ku badnayn, lakiin haddana dee ma yara, waxaa laga yaaba 100 xadiis in ka badan oo meelahoodii meel aan ahayn uu ku soo celiyey inay kitaabka way kuma sugayin, 100 way kaba badan yihiin. Kolleyna waa tee amhilo kala duwan ayaan soo aragnay. Markan la leeyahay Muslim iyo Bukhaari lagu kala farqinaya xagga takraarka, oo dee Bukhaari waa kan xadiidkii buu googoynaya, meelo kala duwan buu ku soconaya Muslim, lakiin meel kaliya isku raaciya, waa haalibkii weeye. Ee meelo kaleba intaa waan arkaynaa, way nagu soo noqnoqotaa 100 xadiidna ama way kaba badantay, 120na way ka sareysaa saan filayo. Marka xadiidka horeynu u soo aragnay, qeyb baa maqan oo waa qeybtii salaadii waxaa kuba tacalluqsanayd. Intii su'aashiisii ahayd markii dambe rasuulki Ilaahay uu yihi de maan arag mucalim ka fiican oo ima huruufin ima dagaalin, hadalla fiican unbu dee si ayuu ugu sheegay. Ayaa qeybtii su'aashii weydiiyo baa imaka halkan nooguma imanayso. Wuxuu yihi qaala saxaabigaasi qultu waxaan ihi ya rasuula Allahi umuuran kuna, bal ficil baan isaga qadarana aan ku nasbino. As'aluka waxaan ku weydiinayaa rasuulki Ilaahayow umuuran umuur kuna aan ahayn nasnacuhaa kuwa sameeya fi ljaahiliyati waqtigii jaahiliga, oo umuuro aan waqtigii jaahiliga samayn jirnay ayaan ku weydiinayaa, ee bal dee inaan ku sii soconno iyo inaan ka joogsano iyo bal wixii xukumkoodii. Waa kanoo wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn na'tii kuwa u taga u yimaada, macnaa waanu u tegayna alkuhana, kuwa dee faliyayaasha ah ama waxyaalaha qeybka sheeganaya. Waktigaa jaahiliyadana aad bay u badnaayeen. Intii aan islaamku dee waxa weeyaan imanin waxyigu soo deginna, shayaadiintu intay isfuulaan bay samooyinka meele kuba tegi jireen oy waxyaala soo maqli jireen xaq noqda, laakiin been badan siday noo dambaysa ay kuba darayeen. Wa anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada, oo macnaha watay ay kaba warramayeen jinka rasuulka Ilaahay la kulmay isagoo dad salaad tukinaya, laakiin muu ka warhayn rasuulka Ilaahay marka hore oo loo soo waxyooday dee waxyaalaha yidhaaheen meelaanu tegi jirnay, meelaanu ka fadhiisan jirnay samada, oo dee imika ninka halkaa islaha iskuma daya yajid lahu shihaaba rasadan, shihaab loo diyaariyey oo dee lagu soo ganayaa jirto, kolna isagoo kelimadii dee isgudbiyey ku dhacayo, kolna aanu kelimadiiba aanay dee isagoon dhaafin kuba dhacayo. Haddaba noocaas bay ahaayeen oo qeyb saasaa jirtay. Qeyb iyagu waxyaalo kaloo leeyihiin waanu dalaa'il kale aanu wax ka qaadanayna sheeganayana way jireen oo dee bal masalan taas, laakiin jaanibkan jinka ay dee masalan ay la socdaan ee waxay u soo sheegayaan ama samaha uga keeneen beenaha lagu daro ama meelo kale wax ka dhacay oo dadku aanay ogeyn loo sheegayo kol ayaaba jirtay. Aad bay u badnaayeen, waanay isu tegi jireen. Gees kalena markay xukum noqoto iyo kala saar iyo waxa waa loo tegi jiraybo, aad bay uba badnaayeen. Dee kol kolna si ay u tijaabiyaan o isaga hubsadaan waxyaalay u soo qarin jireen, oo horta intaanay wax weydiin bay odhan jireen khibci baa jira, waxbaanu soo qarinay balgaro oo kale. Dee kii jin la socday wixii waa loo soo sheegayay oo kaleo dee waxa iyo waxaasuu odhanaya ma waxay u soo qariyeen. Hadday doonaan daabooyinkooda ay wataan ayay ixliilkeeda oo kale iyo waxay soo geliyeen bay odhan ay soo qarinayeen si bal isaga ugu tijaabiyaan oo kaleo dee wax jiray. Lakiin markii dambe taas way joogsatayba, laakiin qolooyinkan kale wax sheegaya iskaba badnayn. Dee kuwii ka horreyn kaana aad u macruufa sida Shaq iyo Sadiix iyo kuwaasna way jireen oo kolley jin badan ama jin aad ula socday. Haddaba kuwaasaan u tegeyna. Qaala wuxu uhi falaa ta'tu lkuhan, ha u tegina, macnaa waxba ha weydiina, ha rumaysanina, ha u tegina, waayo ruuxa u taga ee isaga waxa uu sheegayo kaba rumaysta faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi kunaa natadayaru, waxbaanu baasaysan jirnay, sharaysan jirnay. Asalka hore waa shimbiraha ay duulin jireen ama duuli jireen oy eegayeen. Markii dambe de wixii waa si aan soo sheegnay, wax kalena way u isticmaaleen, magacii horun baa hadhay. Waxbaanu anagu inuu shar iyo dhib noo leeyahay iyo saanacad aan kuba tirinayno hawlaha iyaga iyo safaradayada baaban uga noqon jirnay. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh Daaka kaasi shay-un shay weeye, macnaa tadayurkaasi yajiduunahu ay helaya, yajiduhu helaya axadukum axadkiin fii nafsi, macnaa xaqiiqo ma laha, wax jira ma aha, wax nafciyo wax raadiyo taasiir uu leeyahay ma jirte, laakiin waa khayaalaad iyo tawahumun ruuxu naftiisa kaba helayo. Ee falaa yasudanakum, eeg hadduu idinku soo dhaco dadkii waxaan ku kicitimay qalbigu kuba soo dhacaya, bal dadka muslimiinta waa taa wixii ay kuba bateene, arrinkii yaanu idinka hor joogsanin, macnaa hawshiinii yaanu safarkiini idinka celin, wixii kale qabsan lahaydeen yaanu idinka mancin, calaqal ha ku camal falina, ha ku dhaqmina, arrinku ha noqdo khaadir iska baaba'awne. Falaa yasudanakum, waxaas yaanu hawshiini iyo safarkiini idinka celin, idinkana hor joogsan. وxadaثnii محamed بن raafici قال xadaثnii xujayn yacni بن المثنى قال xadaثna layth عan cqayri xa وxadaثna إسحاaq بن إبراهيم وcبد بن حmaydi قال أخbarana cabdالرزاq قال أخbarana macmar xa وxadaثna abubكر بن أbي shaybata قال xadaثna شhبابة بن sawاr قال xadaثna بن أbي dhi'bi xa. Ibn abi dhi'bi koley dee yaanu se raggan u badnaanin be, waa imaam de aan garanayno inagu soo noqday, bal waxaan leenahay de waa imaam aad iyo aad u weynaa, waa dabaqadii imaam Malik oo waaba kan dee xadiidka markii hore waa kan oo xadiidkan Zuhriya baa laga warinayaa, saa Malik ugaba wariyay, reer Madiinana uu ahaa. Bal waxaa la yidhaha Muwaطa ka imaam Malik kaba weyn buu lahaa, laakiin midina soo gaadhay maaha. Nin caabidana uu ahaa, waa nin Quraysha oo kaana qawaala bilxaq, macnaa aan xaqah waatay soo naqlinaya iyadoo Madiina uu soo galay Mahdi waa Haarun Rashiid abihi, waana waqtigii amiir almuminiin uu ahaayo, dee dadkii ukaceen oo la yihi ukac, ayuu yihi inamaa yaquumu naasu lirabi alcaalamiin, waa iska fadhiyayo yihi war anigii baaba ka argagaxay ninkani, waa de kolley taqwadiisi iyo haybadii anaaba cabsi gashay, iska daaye. Arrin waa bal insaafkii culimada qiso uu soo naqliyo Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiid, kolley waa mujaladka 20aad iyo ayuu ku soo naqliyaa. Wuxuu soo sheegaa soo naqliyaa dee isagu sheekhadiisiibuu kaba maqlaya nin Khasi Ibnu Qays la odhanayey, waa nin culimadii makaaribada waqtigiisii ahaa, Madiine u soo rixleeyey, imaam Malik iyabuu la kulmay oo uu cilmi kaba qaatay iyo Naafican qaariga ah iyo reer Madiine iyo quraada kaba mid ahaa. Ayaa markii ugu horreysay Madiine soo gaadho masjidkii rasuulka Ilaahay yimi, waa rixladiisii Maqrib buu kaba yimi, haddana Andalusba kaba iman ayuu soo gaadhay. Markaasaa masjidkii isagoo fadhiya Ibnu Abi Di'bi baa soo galay. Imaamkii baa dee liamrin ma waa fadhiistay. Markii uu fadhiistay waa agtiisii ayuu ku yidhi: ya haada, ina juluusaka haada biduuni an tuxaya almasjida biragcatayni jahlun. Waa suu kaba cabiray, dee ninkana ma garanayo, fadhigaagan aad fadhiisatay adoon masjidkii laba ragcadood taxiyadii aan tukan waa jahli, ee tag. Imaamka muxuu yeelay? Uu kacayoo labadii ragcadood buu tukaday, uu fadhiistay, salaaddii baa la galay, waa laga baxay. Markii salaaddii laga baxo buu dee tiir ku tiirsaday. Markuu tiirkii ku tiirsado baaba la soo xalqeeyey, isagiina waa fadhiya. Waa ka khajilay Khasi Ibnu Isxaaq Ibnu Qays baan u jeedaa, u khajilayo. Markaasuu dadkii weydiu yihi muxuu ahaa ninkani? O deeta la yihi de waa axadu fuqahaai almadinati wa ashraafihim, waa Ibnu Abi Di'b Maxamed ibnu Cabdiraxmaan. Sheekhi buu kacay, waa cudur daartayoo deetu yihi sheekh kumaan garanayni hadaluu yihi. Deetuu yihi ya hada amartanaa bikhayrin laa calayk, amartanaa bikhayrin faadacnaaka, khayr baadna amarto waanu ku adacnay, maxaa jira? Waa de insaafki iyo tawaaducii taasoo ya hada amartanaa bikhayrin faadacnaak. Dee ujeedaduma ninkana dee reer Madiina waa ninkaa socotada waxyaalo mala dee nin kale waa isadkayna ee wuxuu yihi khayr baadna amartay oon ku adeexnay. Waa insaafkoodii. Bal haddaan raaciyo imaam Malik oo qarinkiisa ahaa oo dee isku wakti ahaayeen, taas ba ay ahaayeen, ayaa iyadana waxaa soo naqliya saaxibu Najm Alwahaaj, waa Damiri, kitaabkiisa Minhaajka Nawawi kuba sharxay, ayaa wuxuu soo naqliyaa koley Ibnulmundir buu ka soo naqlinaya imaam Malik oo tukanaya, mala sutradiisu ka dheera. Waa dee adigu waxaan isla doonaya waa insaafkii culimade, sutradu ka yar fogaa. Nin baa soo maray isaguna saas le imaam Malikaan garanayo, tui ayuha almusalli udnu min sutratik, oo ninka tukanayo sutradaada ku dhowow. Imaam Malik muxuu yeelay? Salaadida uu ku jira intuu tallaabsaday ba wuxuu yihi uu aqriya salaadiisa dhexdeeda, waa qur'aan kama jeed, waxa weeyaan wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadl llahi calayka cadiima. Aayaduu aqriyayo intuu tallaabsaday ayuu ku dhawaado, deetu leeya waa ka waxaanad garanay baa Ilaahay ku barayo, Dee fadligii Ilaahay macna arrinkii buu arkay tambiihan, dee tacliim Ilaahay subxaana watacaala u soo dhib yareeyo, u tallaabsado, waa dhowaaday. Waa Imaam Malik. Adigu waxaan leeyahay waa culimadaas insaafkoodii iyo tawaaducoodii iyo bal taa ay ahaydba arrintu siday ahayd. Ibn Abi Dhib adigu waa munaasabadan taa Malikna waa raaciyay, labada kitaab ee kala sheegayna qisadaa ku kala sugan. Haddaba Ibn Abi Dhib muxuu yihi: xadathanii Maxamed ibn Raaficin قال أخbarana Isxaaq بن Isxaaq قال أخbarana Malik kulhm can Zuhriy, raggaasoo dham Zuhri bay kaba wariyeen bihada isnaadi mithla macnaa xadiidi Yunusa. Xadiidkan Yunusa in kaba soo baxnay, isaga waa kii matigiisa aan soo aragnay. Imaka wuxuu leeyahay macnihiisii wax la mid ah, غayra ana Malikan fi xadiiثi dakara diyarata. Imaam Malik xadiidkiisa diyaradu kuba sheegay, walaysa fiihi dikru kuhaan, kuhaanta sheegitaankeedu kuma sugno. Macnaa waxa weeye Imaam Malik isagu riwaayadiisan Ibnu Shihaab uu kaba wariyey wuxuu baaba ahayd inuu yihi kunaa natadayaru qaala daka shayun ilaa inta ka dambayse halkaa ahayd kuna na'ti lkuhana falaa ta'ti lkuhana. Intaasi riwaayada Imaam Malik kumay sugnayn ee qolooyinkan kale riwaayadooda Yunusna dee waa taa inoo horreysiye, qolooyinkan kale imika Imaam Malik halkan uu israacraaciyey ayay riwaayadooda kuma sugnayd. وxadثna محamed بن الصباح وأbubكر بن أbي shayba قال xadثna ismaaciil وهو بن culayة عن xajاaج الصwaafi xa وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana عيسى بن يونس قال xadثna الأوزاعي kilاahuma عن yaxya بن أbي kaثيiri. Anaa labadan Sheekh waa Awsaaci iyo Xajaaj ibn Xajaaj Sawaaf, Xajaaj ibn Abi Xajaaj, waxay ka wada warinayaan xadiidka Yaxya bn Abi Kathiir can Hilaal bn Abi Maymunata can Cadaa bn Yasaar can Mucaawiyata bn Alxakm الsulamiyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley raggana waa rag aynu soo wada arki jirnay, sanadkuna waa yar dheeriyo malaa ilaa toddobuu gaadhay, bimacnaa xadiidi Zuhriyi can Abi Salamata. Marka xadiidkan maanta Cadaa bnu Yasaar uu Mucaawiye kaba wariyey wuxuu la mid yahay xadiidkii Zuhri Abi Salama uu ka warinaya can Mucaawiya, laakiin wazaada fi xadiidi Yaxya bn Abi Kaiirin. Yaxya ibnu Kathiir xadiidkiisa waa ziyaado kuba sugnayd, wuxuu ziyaadiyey oo marka xadiidka Yaxya ibn Kathiir ibn Abi Kathiir qaala qultu waxaan idhi, waa ziyaado aan inoogu sugnayn halkii hore, laakiin aan kitaabu salaad kolley ku soo marnay. Qultu waxaan idhi waminaa waxaa naga mida rijaalun rag yakhuduuna waxariiqa, dhulkay xarxariiqaan way ku faalinayaan, waa nooc dee imaka taas naga mid weeye oo in waxan baa iska fara badan oo kuwa quruurux dhigi jiray ama wax kale dhigi jiray ama jeexjeexi jiray wax kale ama dee taas iyo kuwa si kaleba u faalin jiray way jireen. De anwaacdaasna kolley waa wax wada jira un imaka. Qaala kaana nebiyu wuxuu ahaa nebi min alambiyaai ambiyada kamid yakhudu mid dee isagu tiisu waxyi bay ahayd, waxbuu xariiqi jiray oo malaa halkaasna waxyaalo uu kuba ogaan jiray. Faman waafaqa ruuxii uu waafaqa khatuhu khadkiisu khata dalika nebiya, haddaan faacilkii ka dhignatan waa nebigaa khadkiisi iyo siduu wuxuu xarxariiqi jiray u jeexi jiray, fadaka sawaab booye. Laakiin taas kii kalese dee wuxuu noqonaya wax baatila, waxaan jirin buu noqonaya. Bal in xadiidka dee waa taasoo rasuulka ilahi falaa ta'tu lkuhan waa wax caama, kuwa iyagu sheeganaya waxa qarsoon inay og yihiin ama geybe inay og yihiin oo dhan. Waxaan idhi waa magac inoo shamlinaye in loo tago iyo in la rumaysto iyo in wax la weydiiyo waxaasoo dhami wax banaan ma aha, waana shay taas iyaguna kuwaasi ama de ama kitaab furaya ama wax kala samaynaya ama tusbax rogaya wixii ay ku qaataan ee faalka caynkaasa ku qaataani waa ti sidii xadiidkii saxiixaynba rasuulka Ilaahay wuxuu laba simayba haweeneyda baqiyada ama naagtaa xumi waxaan ay zinada kuba qaadanayso, taas buu laba simay oo waxa weeyaan oo waa dee shay dee dulmiya ama suxtiya wixii lagu bixiya wixii laguba qaataa waxyaalaha oo dhan wixii noocaas ama qeybtaasaba. Haddaba ama qeybtaasi waa tan soo ogaanay dayarna inoo horeysay. Halkan imika iyada inoogu dambeysay ahayd nebi ambiyada kamida ayaa khad buu xariiqi jiray. Dee kolley waan soo maray, sheekuna halkan ma sharxine. Nebigan barhkood waxay yidhaaheen Idriis buu ahaa, barh baa yidhi Danayaal buu ahaa. Kolley Danayaal nebigaasi kutubta inooguma sugna ama qur'aanka inooguma sugnaan leenahay, waa nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil kaba mida. Kolley akhbaartiisa wax kamidina dee kutubta ay kuba sugan tahay, kutubta taariikhda iyo dee bal matalan ay kuba sugan tahay. Waxaa la yidhaahaa nebigaas Waqtiyadii uu dee ninkii Nabukadnasar ama dee sida kutubta tafsiirka iyo Bukhtunasar u soo aroorta ay yidhaaheen kol buu dhulkaba wada hantiyey sida Dulqarnayn oo kale, maraa reer Baabil bay ahaayeen. Uu nimankii dee adigu reer Bani Israa'iil waa Qudus iyo nawaaxideedii intuu dhulkaa qabtay uu baabiiyey. Dadkii sabyiga ahaa ee uu qaaday buu kaba mid ahaa laba tegey taasoo kale. In markii dambana god buu kuba riday libaxaduu waxyaalahay soo naqliyaane, laakiin arrin baa jirta dhacday fi lislaam. Markay muslimiintu dee waa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab la tegey wadankii Faris, Tuster magaaladii la odhanayey, markii muddo la xisaarinayey ee la qabtay ayaa waxaa loogu tegey meyd meel yaalla, kitaabna waa ag yaalay, waa meyd lagu qadaray malaa dee kolley waanu ka badnaan karaa 800 oo sanood hortoodiya inuu taas ahaa, intaasuu meyd ahaa, meyd taas oo kalea. Iyagu majuus baabay ahayne, waa meydka waa loogu tegey. In waxaanay la sheegaa marka iyagu ama ay abaarsadaan oo kale iyo kolkol bay soo saari jireen oo roobkuna waa u di'i jireen. Bal taas weeye dee kolley qisadiisa Ibnu Kathiir bidaayihiisa iyo kutubta taariikhda oo dham iyo waqtiyada ama Tustarun furashadeeda waqtiga Cumare ayaa kuba sugnayd. In kolley waxyaalo kalena waxaan filaya maakulana way uguba tegeen. Waxaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu ardahu ayaa warkii la soo gaadhsiiyey. Kitaabkiina waxaan u malayn in dadka qaar ay tarjameen oo wax lagaba arkay. Ee Cumar baa markaa wuxuu amray, ee waana taasoo si aan looguma fidnoobin in bal meel aan la garanayn lagu aaso. De waxaa la yidhaahaa webi meesha socdaa la joojiyey oo la xidhay biyo ama lagaba duway, waa la qoday, waa sida dee kolkol akhbaarta qaarkood kuma sugan. Dad dee kuwii asara ahaa oo dee islaamin oo asra ahaa lahayo dee la dili karo, taasna waaba lagu qodayo. Dee markii iyagii meeshii lagu aasee la qariyey, iyagiina si aan dee waaba lalaayeybo calaqal si aan loo ogaano raadkii dee dadkii aanay uguba fatoobin. Bal markaa taasoo kale waxay dee kuma fasireen inuu danayaalba ahaa ayay kuma fasireen. Waxaan leeyahay kutub taarikhda halkaas waa kolley qisadiisu waa macruuf, waana Ibnu Kathiir iyo keyrkiina way soo naqliyaan, waana Tuster magaalada markii la qabanaya ahdo wixii looguma tegey. Calaa kuli xaalin barhkood baa yidhah waa Daniel, waa Zakariya, laakiin maxaa waa Idriise. Laakiin waxaa jira rasuulka Ilahi wuxu yhi hadduu khadkiisii de waa khad isaga waxyi ahaanay ahayd, ruuxii waafaqa yaa garanaya, cid garanaysaa ma jirto, cid sheegan kartaana ma jirto. Marka maxay noqonaysaa? Kaasna cid ogi ma jirto, dee rasuulkii Ilaahay inoomuu cadday khadkiisu taasuu ahaa, cid macsuuma xaggii inoogama iman, cid garanaysaa ma jirto. Ciddii tiraa waan garanaya ama waan waafaqayana waa been buu sheegayaayo. Macnuu markaa waxay noqonaysaa khadkuna waa kahanadii un, waa faalkii un, wax banaan maaha, waa waxaa baadilka, waa kuwa aan loo tegahayn aan banaanayn weeye. Dee kolley Qurcatulambiya waxay odhan jireen beri qaarkood malaha magaalooyinkooda haatan malaha u dabar go'ay waan filaya. Falambiya bay odhan jireen oo de maktabadda Makriga ay iibin jirto. De kitaab yar anagu de horta waktiyada aan yaryarayn waa daf u ahayo, waa la wada hays, waa la haysan jiray taas. Imika waa umuure iskaba iqiraado la iska iloobay. Falambiya iyadoo af Soomaaliga ku odhan jireen, de waxaa ku qornayd carabidiisu ku qornaa Qurcatulambiya ayaa ku qornaa. Oo waxay samayn jireen ambiyadii 25kii nebi baa kuma qoran, waxyaalo dee arrintoodii laga soo qaatay, qisastoodii ayaa meeshii ku qoran. Ruuxi waxaa la odhanaya mala faataxa aqriyo, indhaa isku qabo, mid farta saaro, markuu saara kii loo aqriyaya waa la odhanaya waxa yaxaasaa ku soo baxay, wax qisadii laga soo qaatay kolley. Laakiin arrintu badankooda ay noqonayso ruux dee adigo aad soo dhaweysanayso xaasidkaagaa jira ama waxaa ama cadu kuwa dee ruuxiiba wax ku beeraye. Waana magaaladana waa lagu iman jira de waqtiyada hore, waa wixii dee ka iman jiray Xalabi iyo halkaasi Masriya kaba iman jire. Malaa imika alxamdulilah de umuurahaas. Bal waxaan leeyahay waxyaalahaas oo kale maaha de wax ambiyadii loo tiiriyo, wax jirana maaha, de waxa baadilkaahe imika. Laakiin waxaan filaya waxba inahay kaba jirin taa la iloobe, laakiin faalkii kalaa badan de. وxadثna cabd بن Xumaydi qaal akhbarani. Marka waxaan leeyahay nu khadkaasi wax jira de cid waafaqaysaa ma jirto, cid garan kartaa ma jirto. Marka ruuxii sheegtaana been buu sheegaya. Marka iyada taasna baabkii kaanadun buu inoo noqonaya, ciddii khadle iyo xariiqaysa. وxadثna cabd بن Xumaydi قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana macmar عan الزhriي عan yaxya bni curwata bn الزubayr عan abihi عan caaishata qaalat qultu ya rasuul الlahi. Bal caawa waxaan filaya inuu cusub yahay Yaxya bn Curwata bn Zubayr, waana nin isagu bal Xaafid ibnu Xajar siduu kaba dhiga saadisa oo Yaxya bnu Catiiqi aynu soo maray marka dhoweyd ayay isla dabaqa yihiin, waana nin hiqa ah weeye. Kolley labada saxiixna waa ku sugan yahay xadiidkuna, san buu labada saxiixba ugu sugan yahay, isagoo Zuhri maanta Yaxya ibnu Curwata kaba warinaya. Xaafid ibnu Xajar ba wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala: Waxaad moodaa xadiidkani waxyaalihii Zuhri dhaafay inuu yahay inuu ka maqlo Curwo, waayo Curwo uu laazimay, cilmi aad u badanna uu ka xambaaray. Waa taa nin badanna kitaabka uu ku badan yahay, kutubtana uu kuba badan yahay, isagoo Zuhri Curwo wax kaba warinaya. Waxaanu ku sifeeyey, isaga ku sifeeyey cilmi badan iyo bad aan gurahayn inuu ahaa buu kuba sifeeyey. Maantase waa kan inankiisiibuu kaba wariyo, waxay tahay axaadiistii badnayd oo kaba maqlay kani kamuu mid ahayn, oo waxyaalihii aanu ka maqlin Curwa cilmigiisna waa badnaa, in kastaba axaadiistiisa haba badsay. Saa daraaddeed buu inankiisan Yaxya la idhaaho ugaba wariyey. Waxaanu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha, isaga Bukhaari buu kaba warramaye, Yaxya ibnu Curwa Bukhaari dhexdiisa xadiid kale oon kan ahaynuu ku leeyey maan arag, waa suu ka cabire, lama qif buu kala cabire. Kolley Muslimna waa saasoo Ibnu Manjaweyh kitaabkiisan Rijaasha Saxiixa Muslim kan unbuu tilmaamaa, wax Muslim kuba sugane mid kale waa kitaabkan dibi kan inooguba sugan unbuu tilmaamaya, wax kale ma tilmaamo. Bal markaa Muslimna waxaan leenahayba waa xadiidkan, Bukhaarina waa xadiidkanun, laakiin waa nin hiqa, waa nin saadisa ayaan nidhi, oo walaalkii Hishaam iyo in yar buu kaba yar yahay, marka waa ka yar yahay. Can Caaishata qaalat: qultu ya rasuul allahi, ina alkuhaana, nimankan wax sheeg sheega ee kuhaanta ama faaliyayaashu, kaanuu waxay ahaayeen yuxadisuunana kuwa noo waramo oo bishay waxbay noo sheegi jireen, waxaasaa dhici doona, waxaasaa, fatajiduhu xaqan, waxaad helaysay wixii ay sheegeen ay ka warrameen unbaa sidiisii u dhici jirayoo isagoo run ah ayay noqonaysa. Dee kuwan xidigaaba waa saasoo kale, deeto marka arrintii baa lagu rumaysanaya, berigaasu wax sheegaa la odhanaya, beenihii si kale lama eegayo, maalin qadar uu waafaqay ayuunbaa dee wixii si kalena u socodsiinayo laguma rumaysanaya. Waxaad markaa fanajidu waan helaynay waxa uu noogu waramay ama shaygii uu noo sheego noogu waramay ayaan helaynay xaqan xaala kownihi xaqan, isagoo dhab ah sidiisiibu u dhacaya. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: tilka taas macnaa rumowday waa alkelimatu kelimo alxaqu xaq ah oo yakhdafuha uu la boodayo, soo dhufsanayo aljiniyu kii jiniga ahaa, fayaqdifuha uu ku tuurayo fii uduni wariyihi, ninkii isaga saaxibkiisa ahaa ama uu raacsanaa dhegtiisu ku soo tuuraya. Wayaziidu fiiha wuxuu ku ziyaadinayaa mi'ata kadbatin, 100 beenood. Oo macnaa arrinku waxa weeye, xadiidkan casharka kale insha allahu tacaala ayaan kuba arki doonaa, inoogaba bilaabmayo bal mathalan oo kaas buu inoogaba sugan yahay baabka dhexdiisa. Waa xadiidka un adigu markaa Ibnu Cabaas ay noo soo socda insha allahu tacaala. Xadiidkaas ayaa waxa weeye jinku intay isfuulfuulaan ama shayaadiintu bay wax soo dhegeysanayeen, arrin markaa la gooyey oo malaa'igta la soo gaadhsiiyey, malaa'igta ogaadeen ay isu sheegaysay wax maqlayeen, markaasay la soo boodayeenoo kelimadii ay maqleen bay kii weligooda ahaayee ta ay dee iyagu la socdeen ee kaahinkaabay u sheegayeen. Markuu tii ay u sheegaan ayaa 100 beenood oo kalena way ku darayeen oo dee tii run bay noqonaysay, waxyi qeyb kamida ay la soo boodeen bay ahaydba. Markay taasi rumowdo ayaa la odhanaya waa kii berigaaba taa sheegay, tiibaa deeta beenihii kaloo dhamida ay ugu soconayaan. Oo markaa kelimadan runta noqonaysay waxay ahayd waa kelimadaa dee iyadu sideeda xaq bay u ahayd, sidaasaanay kuba soo gaadhay, kana waa soo gaadhsiiyey ee dee beenahoodii kala kaba badnayd. Markaa dee wax la rumaysto maaha iyo waxa wax la weydiiyo marka, laakiin kelimadan ama waxaan rumoobaya taaba weeye. Tilka alkalimatu alxaqu yakhdafuha aljiniyu fayaqdifha fi uduni waliyi wayaziidu fiiha mi'ata kadbatin. وxadaثnii سلامة بن شبيب قال xadaثna الxaسن بن أعين قال xadaثna معqل وهو بن cubayd اللahi عن الزهري قال أخbarnii yaxya بن curwata أنه samica curwata yaquulu qaalat caaishaة waxay tidhi: sa'ala way weydiiyeen unaasun dad rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay weydiiyeen can ilkuhaani kuwa faaliya ama iyagu waxyaalaha maqanle waan ognahay oo waxbaan ka sheegaynaa. Faqaala lahum rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yihi: laysuu may ahaanin bishayin waxba, macnaha laysa qowluhum bishayin yuctamadu caleyh weeye, hadalkoodaasi wax la ictimaadsado ama la cuskado ma aha, wax laga soo qaado. Xaafid ibnu Xajar yidhah Carabtu waxay tidhaahaa ruuxa wax sameeyey liman camila shay-an, laakiin wixii aan aad u sugin, aad aan u dabdin, ma camila shayan. Macnuuna markaa waxa weya waxa ay sheegayaan waa wax aan khayaala un, waxaan jirin, asaas aan lahayn, wax ka soo qaad ma laha, laysuu bishayin. Qaalu ya rasuul allahi, rasuulka Ilaahay waxay yidhaheen markaa dadkii, fainahum iyagu Yuxadithuuna way waramaan axyaanan, iyaguba way sheegayaan oo in dee kolkol wax badan oo beenay ka arkeen, laakiin mararbay run ka arkeen. Axyaanan awqaadda qaarkeeda shay bay ku waramayaan yakuunu ahaanaya xaqan dhab ahaanaya. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ihi: tilka taasi alkelimatu kelima weeye min aljini, jinka xaggiisa ka timi, oo su isaguna yakhtafuha uu la booday, waa shayga oo dhaqso loo qaatee. Luqada markaa kolley qur'aankuna kuba yime fasiixiina waa bada in ficila yafcalu khadifa yakhdafu inuu yafcalu baabkeed yahay ama badu ay fadxisan tahay, yakdifna barhkood ba ama luqa ay soo naqliyeen oo yari waa jirtahay. Yakhdafuha uu la boodayo, la soo dafayo ama la soo dhufsanayo aljiniyu jinkia, fayaquruhaa uu ku ridayo, manaa yasubuhaa weye, ku ridayo fii uduni weliyihi, kii isagu weligiisa dhegtiisa, qara dajaajati, waa ka qari dajaajati, dajaajada sawdkeeda oo kale, oo macnaa kale yaquruhaa yasubuhaa way kuma fasireen. Yulqiha asalka hore qari waxay yidhaaheen hadalkoo lagu celceliyo ruuxan mukhaadabkee lala hadlayo dhegtiis ayaa la yidhaha, san dee sawdkan dajaajkuba waa kan dhawaaqiisa ku celceliyo kale, celcelintaasoo kale taasba weeye. Haddii bal masalan laakiin waxay leeyihiin uu dhawaaqona uu goyana waa tay qarniga ka cabiraan, haddii ku celceliyana lafdigu waa inoo dambeeyaaba mala taasne qarqara ayay kaba cabiraan, waa celcelintan dee kuwii kalena ay u jawaabayaan uu sawdka ku celcelinayo dagaag ama dajaajkii. Haddaba waxa weeyaan macnaa wuxuu ku tuurayaa waa yaqdifu kelimata ilaa weli rikani, iyadoo malaa sawd iyo dhawaaq leh ruuxii weligiisa dhegtiisa qarra dajaajati, saa sawdkaa dajaajada oo kale. Fayakhliduuna fiiha way ku darayaan agara wax ka badan min miati kadbati, 100 beenood, oo macnaa adigu waa beeno aada u badan ayay la imanayaan oo kelimadii raacinayaan oo tiibaa ma rumoobaysa oo la odhanaya, dee tay odhanaya waa kii berigaaba saa sheego, beentiisii kalena waa laguma rumaysanaya. Xasilku wuu inoo socon doonaaye waxaasi waxba kama jiraane, wax la rumaysan maaha. Kelimadaasna dee muwaafaqa masalan qadar iyo arrintaasay waafaqday oo asalkeedu taa ahaa keeni mayso in ruuxii loo aqaato inuu wax maqan og yahay, marka ayaan loo tegin wey. وxadaثnي Abu الظاhir قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال akhbaranii محamed بن cmri عن ibni jurayji عن ibni shihaabin bhada isnaadi naxو riwaayati macqili can الzuhriyi. Bal baabka halkan aan casharka ku joojinaynaa, waayo kole xadiidkaa dheer iyo axaadiid kale iyo noo dambayso, laakiin macnahaanu leh. Laakiin meel qolooyinkiina sharaxaysa markii uu qabanayey sheekhu kuna natadayaru qaala daka shayء yajidu axadukum fii nafsi falaa yasudanakum. Bal qolooyinkiina sharaxaysan baan le iyada guud ahaanba waa la ogaanaya. Waa xadiid aana markii dhaweyd afka ka sheegayey, Abu Daawuud baa wariyey oo rasuulka Ilaahay yidhi hadduu axadkiin wuxuu arko wuxuu nacayo ha yidhaaho: allahuma laa yaأti bilxasanaati ilaa anta walaa yadfacu sayiaati ilaa anta walaa xawla walaa quwata ila bik. Xadiidku waa idin qoran yahay. Sheekh wuxu uhi rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, laakiin hadal buu yihi sheekhu waqad saxa can Curwata bni Caamirin alsaxaabiyi radia allahu canhu. Intan baan doonaya inaan wax ka yar sheego un ninkaa Curwata bnu Caamir la yidhaaho ee saxaabiga ahaa, allaha ka raalli ahaade, ayaa yidhi diyaaradaa la hadal qaaday rasuulka Ilaahay agtiisa, markaasuu yihi faliga u fiican ee laakiin ruux muslima inuu celiyo maaha, bal taasba weyn. Bal waxaan leeyahay xaggan sheekhu uu yihi waa saxaabi, kolley ninkan suxbadiisa waa la isku khilaafsan yahay. Sheekhu waa kan jasmiyey. Xaafid ibnu Xajar taqriibkiisa wuxuu ka cabiraa mukhtalafun fii suxbati. Horta xadiidkan unbuu leeyahay, wax kale male xadiidka Abi Daud ku sugan, suxbadiisana waa la isku khilaafsan yahay. Marka haddii la yidhaaho dee ninkani saxaabi maaha, Ibnu Xibaanna hiqaatu taabiciin buu ku sheegay, xadiidkani mursal buu noqonayaa oo kolley markaa isnaadkiisi saxiix lagama cabirayo. Waana kolley Mundirina talkhiiskiisa oo Abi Daud uu soo qaadaa, Abulqasim iyo ragle Bukhaariya buu kaba soo qaadaa, xaafidna hadalkan buu leeyahay. Marka qolooyin kala duwan baa leh oo sida Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Mizi iyo xadiidkani waa xadiid mursala, ninkana waa nin taabiciya ee saxaabi ma aha. Waxaanay sheegaan Ibnu Cabaas iyo inuu wax ka wariyo. Marka haddii taa la yidhaha xadiidkan lama odhanayo isnaadkiisa saxiixa. Albanina tacliiqiisa uu Abu Daud ku leeyahay waa daciifiyaaba, sababtuna waa irsaalkan. Ee bal arrinkaasi ayaa ir jiro, bal saxaabigan dee taa yar ogaad oo idlaaqan ma aha. Xaafid ibnu Xajar maan haleelin oo ama waqti maan helin aan bal isaabadiisa eego afarta qaybood ee xarafka cayn qeybtuu ku soo arooriyey, qeybta koobaad hadduu ku soo arooriyey, hadduu qeybta labaad ku soo arooriy ama kuwa kaba dambaysa, taas maan egin oo maan hubsan. Lakin waxaa jirta kitaabkiisa Taadiib oo kale, isagoo hadalkaa dee soo naqliyey Mizi oo kale Ayaa wuxuu laakiin si wuxuu yidhaha de laakiin culimo kala duwan baa waxay sugeen inuu saxaabi yahay oo hadhow lamana fogeysanayo hadduu saxaabi kale kaba sii wariyo, si wuxuu bal masalan jaanib uba yar iilanayo, laakiin waa nin suxbadiisa la isku khilaafsanya baan leenahay. Aymo kala duwana ay leeyihiin saxaabi maaha, xadiidkan oo keliyuu leeyahay. Haddii taa la yidhaahna xadiidkani waa xadiid mursala ayuu noqonayaa. Arrinkaa labadaa cibaarana waa laba cibaaro markaa dee isbedelayaan leeyahay, isnaadku waa saxiix iyo saxadan ka horeysa iyo isbeddel baa jira, bal taas iyada halaba ogaado. Kolley de wixii kale waa inoo dhammaaday faligii, bal markaa waa ti aan soo sheegnay. Waxay leeyihiin arrin baa jirta uu kolley Xaafid Ibnu Xajar soo qaaday xagga fa'liga. Waa tii aan nidhi in diyaradu waxay ku kala farqiyaan, waa wax aada dhibsanayso oo dani xun bay kugu beereysaayo markaad tiraa maalintan ama waktigan ama ficilkan ama waxaana sharkaaga imanaya, adigan quustay, khayrkii baad kaba quusatay, fadligii Ilaahay, waxanaad dhib uba aragtayo, waad saasay madmuum kuba noqotay. Fa'liguse waxa ku sugan wax fiican oo la fisho, Ilaahay oo dani fiican loo maleeyo ayaa kuba sugan, oo ama wax fiican lagaba fisho, waa kaa isaguna mamduuxa noqday. Laakiin arrin baa jirta oo fa'ligu haddii uu ahaa bal masalan kelimo fiican ood maqashay oo markaad bishaaraysatood siri muraadkaagabaad gaadhaysaa, waxbaad u baxaysaa. Haddaad fa'li doondoon noqoto, fa'li doondoon noqoto oo bal aad eegto bal in dee wax kaa farxiya aad aragto, arrintiiba ay qasad aad jaanibkaa uqasatan, waa wax itifaaq kuguba yimi ee jaanibkaa inaad uqasado noqoto, diyaaradii bay isu rogaysaa bay culimadu leeyihiin. Eeg, adigii baa doondoonayo oo arrinkan oo bal taasaad rabtaa. Markaa kol haddii qasadkaasi yimaado, shardiga ay leeyihiin si aanay diyaaro u noqon anlaa yuqsada ilayh, arrin itifaaq kugu yimi, waxaad maqashay uno markaa aad bishaaraysato siri ha khalaas muraadkaagii waad helaysaa, ama waaba dee waxaagii waad kuga guulaysanaysaa, ama kii ruuxii xanuunsanayay u bogsanaya, waxyaalaha caynkaase. Laakiin hadday noqotay inaad uba qasato waxaa si aad u hesho, dee nooc diyaaradii ay noqonaysaa oo shardiga ay leeyihiin inaan loo qastin waxaan, haddii kale diyaaru isu rogaya. Allah subxana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, waasirna walaa.